Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantihiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Intaana gudagelin barnaamijka, hadday tahay markii kuugu horey soo booqanaysa kanaalka, waxaan kaa codsanaa inaad nagu soo biirto, subscribe noo saarto. Haddaa kamid tahay saaxiibada hornula joognan, muuqaalkan share dheh. Sidoo kale waxaa idinka codsanaa muuqaalka hala like gareeso, dad badan YouTube-ka oo gaarsiiya. Maanta barnaamijkeena waxaa kaga badan doontaan arrimaha OTT-ga, sidoo kale waxyaabaha ka cusub koonfur Hindideed noqota Tamil ama Telugu ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale saaxiibada, intaan gudagelin barnaamijka, waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa arrimaha OTT-ga. Waxaa si official looga dhawaaqay saddex filim. Sidoo kale waxaan isla fiirin doonaa filimta waqtiyada OTT-ga laga daawan doono. Waxaa ugu horeeya filimka lagu magacaabo Krishna Vrinda Vihari. Sidaan ka warqabna, filimkan waxaa hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Naga Shaurya, waxaana laga lahaa filimkan dhankaasiyo Telugu. Sidoo kale tiyaatar wuxuu ka noqday filimkan disaster ayuu ka noqday. Sidaa daraaddeed waxaa si official looga dhawaaqay 23-ka bisha aan kuda jirno October ayaa laga daawan doonaa barta loo yaqaana ZEE5, sida la xaqiijiyey. Dhinaca kale waxaa si official looga dhawaaqay filimka lagu magacaabo Oka Oka Jeevitham. Filimkan sidaan ka warqabna waxaa hogaamiyey jilaaga lagu magacaabo Sharwanand. Sidoo kale filimkan wuxuu noqday filim hit oo guuleysto, macaash laga helay ayuu noqday. Asna waxaa si official looga dhawaaqay barta loo yaqaano Sony Liv in laga daawan doono 20-ka bishaan kuda jirno ayaa laga daawan doonaa, sida hadda la xaqiijiyey. Dhinaca kale saaxiibada, weli filimka lagu magacaabo Bimbisara asna in lasoo xaday OTT, in lasoo xaday sidoo kale Telegram markeen ma aqaan, laakiin hadda asagu waxaa si official looga dhawaaqay filimka Bimbisara in la daawan doono 22-da bishaan kuda jirno, ZEE5 ayaa laga daawan doonaa. Sidaan ka warqabna, filimkan waxaa hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Kalyan Ram. Sidaa daraaddeed OTT-ga saddexdaas akhbaar ayaa ka cusub. Ciwaanada kale maantaan soo qaadan karna saaxiibada waxaa kamid ah, waxaan si saddex akhbaar idinka haynaa filimka lagu magacaabo Pushpa 2. Sidaan ka warqabna, filimkan Pushpa Part 1 wuxuu noqday blockbuster taariikhi ayuu noqday. Sidoo kale Pushpa 2 saaxiibada wax laga filayay saaxiibada waa heersa. Sidaa daraaddeed hadda saddex akhbaar ayaa idinka hayna. Waxaa la xaqiijiyay filimkan Pushpa 2 inuu laba laab ka lacag badnaan doono sameyntiisa. Sidoo kale projectigan saaxiibada qiimaha badan costay la gelin doona uu ka weynaan doonaa filimkan qeybtiisa koowaad. Sidoo kale miisaaniyada xad dhaaf badanna waa la gelin doonaa. Waxaa loo odorsaa 300 oo crore lacag gaaraysa in filimkan uu qarash garan doono. Akhbaarta kale xiisaha leh waxay tahay saaxiibada, hadda waxaa la isku dhex maraa in filimkan laadar ka noqon doono ninka lagu magacaabo Arjun Kapoor ayaa filimkan laadar ka noqon doona, sida hadda la odorosaa. Sidoo kale tiimka waxaa la xaqiijiyay Pushpa 2 saaxiibada inay wadahadallo kula jiraan ninka lagu magacaabo Sallu Bhai ama Salman Khan, soo filimkan special appearance ama muuqaal marti oo ku yeeshay. Sidoo kale haddii Salman Khan uu aqbal inuu filimkan special appearance ku yeeshto, waxay noqon doontaa filimkan Pushpa 2 hadaleyntiisana inay cirka sare geli doonto. Sidaa daraaddeed waxaan sugnaa maalmaha soo socda in si official loogu dhawaaqa filimkan Arjun Kapoor ninka lagu magacaabo inuu filimkan laadar ka noqon doono. Sidoo kale Sallu Bhaina filimkana uu ka noqon uu special appearance ku yeelan doono. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah dhankaasi Tamilka aadna walle waxa lee big clash ayaa dhici doona sanadka dambe feestada loo yaqaano Pongal 2023. Sidoo kale feestadan waa feesta ku weyn reer Tamilka. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay labada superstar dhankaasi Tamilka laga dambeeya ayaa ku hardami doonaan. Sidaan ka warqabna, Thala ninka lagu magacaabo Vijay saaxiibada waxaa u diyaarsan filimkiisa Varisu. Already filimkan 85 ilaa 90% uu duubaya. Sidoo kale waxyaabaha u dhimana dhamaadka bishan ayuu ka farxalan doonaa. Sidoo kale labada bilood nagu soo foodladnaan filimkan waxaa loo adeegsan doonaa aalada loo yaqaana VFX. Sidaa daraaddeed feestada Pongal filimkan Varisu horaa loo xaqiijiyay in la daawan doono. Sidoo kale saaxiibada waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Ajith Kumar asna filimkiisa weli duubis ayuu ku wadaa. Sidoo kale waana filimka lagu magacaabo 24. Sidoo kale waxay u badanta asna filimkan bisha November inuu ka farxalan doono. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay labadan film big clash ayaa ka dhici doona Pongal, feestadas ayay ku dagaaltami doonaan. Sidoo kale wararka waxay intaas ku diraa in saaxiibada filimka ninka lagu magacaabo Ajith Kumar hogaamiye lagu magacaabo 24 ayaa hal maalmood tiyaatarada kusoo hormarin doona oo 12-da Janaayo ee 2023 ayaa la daawan doona. Sidoo kale Varisu uu Vijay hogaamiye ka yahayna asna 13-ka ayuu imaan doona. Sidaa daraaddeed hal maalmood waxba ma aan, laakiin waxaa leeyahay big clash ayaa dhici doona. Sidaa daraaddeed khubarada inta badan waxay u darasa in labadan film la kala leexay, maadaama labadan film saaxiibada qiimaha badan miisaanad adagna ay xabaarsiin. Sidoo kale laba superstar laga dambeynana ee hogaamiye ka yihiin. Sidaa daraaddeed labadan film day tiyaatarada ku hardami doonaana waa arki doonaa. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ninka lagu magacaabo Dhanush. Walle ninkaana gacnaha u taagan, ninkaana shaqa ayaa ka go'an. Waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan isdaba joog. Sidoo kale waxaan kala goos lahayn wuxuu duus Uu ku wadi doonaa filimkiisa lagu magacaabo Captain Miller. Sidaan ka warqabna, filimkan duwistiis waxay bilaabatay 7da bishan kuda jirno Oktoobar. Sidoo kale hadda waxaa shaaca laga qaaday ilaa laga gaaraa March 2023da ayuu shaqadiisa filimkan wadi doona oo ka farxalan doonaa. Sidoo kale March ama Marso ee sanadka dambe ayuu filimkan shaqadiisana ka farxalan doonaa. Sidaa daraaddeed ninka lagu magacaabo Dhanushna shaqa ayaa ka go'an. Cibaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah Suuriya Walle, saaxiibada qiimaha badan, asna shaqa ayaa ka go'an maadaama filimkiisa weli magac loo bixin, laakiin loo yeero Suuriya filimkiisa afarta labaad. Waxaa shaaca laga qaaday filimkan jadwalkiisa labaadna waa lasoo gabagabay. Sidoo kale tiimka filimkan waxay ku sugnaan gudaha dhankaasi magaalada xeebeedka loo dalxiista, waa magaalada loo yaqaana Goa. Sidoo kale filimkan jadwalkiisa labaadna waa laga farxashtay. Sidoo kale filimkan atrishada kuwaad gabar lagu magacaabo Disha Patanina filimkan qayb ay ka jadwalka ahanta. Sidaa daraaddeed tiimka isku diyaarin doonaa jadwalka xiga inay filimka amba qaadan. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo saaxiibada Rajinikanth, inta badan Soomaalida u yaqaanaan, asna shaqa ayaa ka go'an filimkiisa Jailer. Hadda waxaa shaaca laga qaaday jadwalka kuwaad filimkana waa laga farxashtay. Sidoo kale jadwalada xila filimkan ayaa la amba qaadi doonaa. Sidoo kale waxay u badan tahay, waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan, filimkan asna duwistiis waxay gaari doontaa sanadka dambe 2023, 4ta bilood ugu horeyso ayuu ka farxalan doonaa. Sidoo kale filimkan waxaa door kale ninka lagu magacaabo Yogi Babu. Sidoo kale Tamannaah Bhatiana filimkan gabadha u dhalay Rajinikanth ayay ku matali doontaa. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid aniga arrin oo fajac igu noqota ayaa saaxiibada qiimaha badan aan arkay. Waxay tahay ilaa hadda waxaan ka salay ninka lagu magacaabo Junior NTR filimkiisa NTR 30aad, waxyaabaha atrishooyinka filimkan ay u diidan yihiin inay filimkan sameeyaan. Sidaan ka warqabna, NTR filimkiisa 30aad saaxiibada waxaa lagu balansanaa bisha lixaad ee sanadka inay duwistiis bilaabato. Dibdhac badan ayaa ku imaada maadaama filimkan atrisho kuwaad weli loo laaya. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Koratala Siva. Saaxiibada, gabadha lagu magacaabo Keerthy Suresh ayaa filimkan loo bandhigay inay atrisho kuwaad ka noqotay. Gebi ahaanba atrishada ayadana waa iska diiday inay filimkan atrisho kuwaad ka noqotay. Ilaa hadda waxaa loola yaaban yahay atrishooyinka filimka marka loo bandhigay sababahay u diidan. Ogaa saaxiibada qiimaha badan, atrishada ama dooraha intuusan filimka jirin waa loo bandhigaa sheekada filimka, waa loo aqriyaa, sidoo kale doorka filimka u yeeshan kara waa loogu sheekeynaa. Hadduu markaas anfaca wuu saxiixana filimka ayuu sameyn, hadduu anfici waayana gebi ahaanba gabo ku leeyahay. Sidaa daraadeed waxaa leeyahay filimkan NTR waxaa laga yaabaa doorkiisa inuu saameyn badan leeyahay. Sidoo kale atrishada doorkeedana oo saameyn badan uu leeyahay. Sidaa daraadeed superstarada, sidoo kale atrishooyinka awoodda badanna inta badan saas iskaga dadan. Haddana gabar lagu magacaabo Keerthy Suresh gebi ahaanba filimka inay samaysana waa iska diiday. Walla ninka lagu magacaabo Chiranjeevi, saaxiibada, aniga gacana u saar. Sidaan ka warqabna, ninkan feestada Dussehra ee bishan October waxay tiyaatarada ku hardameen sida ninka lagu magacaabo Nagarjuna. Sidoo kale Nagarjuna ciid ayuu cunsay filimkiisii saaxiibada qiimaha badan The Ghost ciidaa la cunsay, inkastoo filimka Godfather asana filimkan ganacsigiisa oo weli saaxiibada heerka laga filaya uusan gaarin. Hadda Chiranjeevi wuxuu diyaar u yahay saaxiibada qiimaha badan mar kale inuu baalasha kare filimka lagu magacaabo Nandamuri Balakrishna. Sidoo kale wuxuu diyaar u yahay feesta loo yaqaano Sankranti oo reer Telugu ay dhigta inay ku dagaaltamaan tiyaatarada asaga iyo Balakrishna. Sidaan ka warqabna, Chiranjeevi waxaa u diyaarsan saaxiibada qiimaha badan filimkiisa weyn lagu magacaabo Mega 154. Filimkan waxaa tirsho ku adkaa gabar lagu magacaabo Shruti Haasan. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Ravi Tejana filimkana door ay ku leeyahay. Sidoo kale ninka lagu magacaabo saaxiibada qiimaha badan Balakrishna asna wuxuu doos ku badan filimkiisa weli magac loo bixin laakiin lagu yeera NBK 107. Sidaa daraaddeed filimkan NB 107 saaxiibada asna waxaa la arkaa ninka awoodda badan dhankaasiyo fanka loo yaqaana Canada ka maada, ninka lagu yaqaana Duniya Vijay. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay labadan film big clash ayaa feesada Sankranti saaxiibada qiimaha badan ku dhex mari doonta. Haddaba maxaa ka leedahay saaxiibada ninka Chiranjeevi markaan wuxuu usoo dhigtay superstar dhankaasi reer Telugu inuu marba midka kale saaxiibada qiimaha badan uu isku taago, weliba ragga jiilka ayaga sideetamaadka sagaashamaadkii ay tiyaatarada ku hardamaya ayuu mar kale saaxiibada diyaar u yahay inuu mar kale badan tiyaatarada saaxiibada qiimaha badan kula dagaaltamo. Sidaa daraaddeed waa sugi doonaa haddii labadan filimna ay tiyaatarada ku hardami doonaan. Waxaad ku mahadsantihiin daawashada daawatan muuqaalkan. Hadday tahay markii kugu horreysay boqona channelkeena, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaa channelka soo biirto, sidoo kale subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalkana like noo saarto, aragtida comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola joogana muuqaalkan share. Intaan barnaamijkan barnaamij ku kulmayno, amaana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.